Ilaahay waana gaarsiiyey. Ummadeenna waxaan u sheegaynaa meel kastoy joogaan, dowlatan wa shacban, bishu inay dhalatay oo ay arkeen dad aada u badan oo muslimiin ah oo berrito ay soon tahay. Waan ugu tahaniyadeynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuuna waafajiyo soonka iyo qiyaamka Ramadaan, kuwa loogu dembi dhaafana towbo la waafajiyeyna Ilaahay uu nagu daro. Meelaha lagu arkay haddaan galo, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo gobolka Baay waa lagu arkay, meel la dhaho Awdiinle oo Baydhabo galbeed ka xigto jirto. Nin culammada ka mid ah oo anigu aan ku kalsoonaan karaa, aniga shakhsiyan ii sheegay, ninkaas waxaa la dhahaa Cabdulbaaqi Sheekh Cali Xaaji Nuur, Sheekh Cali Xaaji Nuurow Jinay, waa nin la yaqaano. Waxaa la joogay Sheekh Saciid Xaaji Idriis nin la dhaho iyo Cabdiraxmaan Axmed Nuur. Waxaa lagu arkay Gedo, Luuq baa lagu arkay, Beled Xaawaa lagu arkay oo muuqaal laga soo duubay dadkii arkay oo telefishinka qaranka insha Allah aad kasii dayn doontaan. Galmudug Hobyo dad baa arkay, iyagana akhyaar ah lagu kalsoonaan karo oo culummo aan ku kalsoonnahay iyaguna noo soo sheegeen. Shabeellada Hoose ilaa Lafooladan hataa dadaa ku arkay sidana loo sheegay. Shabeellada Dhexe Warsheekh iyo meelo badan oo kale ayaa iyadana bisha lagu arkay. Nabiga sal alla alay wasalam markaan oo kale markii Ramadaan bilashadiisa nin baa u yimid, wuxuu yidhi bishii baan soo arkay. Hal nin buu ahaa. Nabiga su-aal kale ma weydiinay, hal su-aal keliyuu weydiiyey: atashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah? Ma qiraysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rasuulnimadeeda? Haa buu ku yidhi. Dadku wuxuu ku amray nebiga inay soomaan. Hadda dad aad u badan oo akhyaar ah oo maqribka tukaday oo tawxiidkooda iyo inay muslimiin yihiin, Soomaalidooda muslimiin la hubo ayaa sheegay. Taas darteeda waxaan leenahay berrito waa noo soon. Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo, kuwa loogu dembi dhaaf hanagu daro.